Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada warbaahinta SMC. Xaalka adag ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaanu eegi doonaa. Madaxtooye cawada way kacsan tahay. Ee hareeraha madaxtooyada Soomaaliya waxaa ciidamo soo dhoobay Mahad Salaad, ciidamo gafuurka u duuban oo maleeshiya beeleed ah ayuu madaxtooyada hareeraheeda oo dhan uu soo dhoobay. Haddaan tilmaan aan ka dhiibo, dhanka Wardhiigley iridda laga soo galo ciidamo aada u tiro badan oo Habar Gidira ayuu soo dhoobay. Dhanka ma arkaysa albaabka kalena waxaa weeye ciidamo aada u tiro badan buu soo dhoobay. Dhammaan ciidamada Soomaaliya ee madaxtooyada jooga iyo wixii ka agdhowaa heegan buuxaa la geliyey, stanbay baa la geliyey. Sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliya dhammaan iyagana waxaa la geliyey Muqdisho inta badan heegan. Axmed Nuur Jimcaale iyo Mahad Salaad, adiga Habar Gidir baa waxay la soo degaysaa hub iyo konteenaro tuutayaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda maanta uu jeediyeyna waxaa ku jirtay xataa in container mamnuuc uu yahay, in tuutaha aan la soo dejin karin, in Cabdibile aan la soo dejin karin, in hubka mamnuuc uu ka yahay magaalada Muqdisho. Dagaal toos ah weeye. Marka ciidamada waxaa amar lagu siiyey hubkaasi iyo tuutahaasi Habargidir hadday la soo degto inay gacan bira ku dhigaan, isla markaana ay kala wareegaan, hadday tahay deked, hadday tahay eraboor, cir iyo dhul. Sidaasaa amar lagu siiyey. Ma arkayse xaajadu ma saxna. Ee Taliye Shub oo isagana madaxtooyada Soomaaliya usoo socday, SYL halka loo yaqaano iyo checkpointiga madaxtooyada inta udhexaysa ayay Habargidir Mahad Salaad uu u geliyey ciidamo gafuurka duuban si ay Mahad Salaad Taliye Shub ay u shirqoolaan. Taliye Shub baa soo socda marka la yidhi ciidamadaasi meeshaa la geeyey, isla markiina waxaa weeye ciidamadii koofiye guduudda ayaa ku baxday. Ilaa hadda ciidamadaasi dabagala lagu hayaa. Taliya Shubna madaxtooyada Soomaaliya ayuu ku jiraa si xaraga leh. Hadda macnihii madaxtooyadu soo galay, madaxtooyadu ku jiraa isagoo ciidamadiisii wata. Marka madaxtooyada xaalkeedu waa adag yahay, waana xaalad ciidan. Ma arkayse madaxtooye iyo soonaheeda waxaad moodaa marka in meeshaan la isu itaal sheeganayo oo ma arkayse la ishayo markaan oo baashu ay soo karkarayso. Kolley hadda taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed madaxtooyuu ku jiraa. Ciidamadii Mahad Salaad oo rabay inay shir qoolaan Taliye Shub, SYL iyo inta udhexaysa checkpointiga madaxtooyada uu u dhigayna iyagiina dabagal baa lagu hayaa. Ciidamadii koofiya castaa ku daba jirta madaxtooyadana wixii ciidan oo joogay amar baa la siiyey. Xaaladda madaxtooye alaaxaasila wuu adag yahay ama way adag tahay caawa. Hareerahana macnihii ciidamo Habar Gidir ah ayuu soo daadiyay Mahad Salaad oo gafuurka u duuban, waxay yihiin aan la ogeyn. Madaxtooye wixii joogay iyaguna waxaa weeye awood bay isticmaalayaan, amar buuxaa la siiyey. Haddii xabad ay dhawaaqdana macnihii waxba ha qariibsanin, laakiin waxaa ciidamada amar lagu siiyey in tuute konteenaro tuute ku saabsiisan iyo hub iyo cabdibilayaal bay Habargidir la soo degaysaa saacadaha soo socda. Waxaa amar lagu siiyey inay gacan bira ku qabtaan. Dowladda amarkaasay dhiibtay, warqadna waa laga soo saarayaa saacadaha soo aadan oo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha kulli ma arkayse warqad bay soo saarayaan oo golaha fulinta ama laanta fulinta ay soo saari doonto. Marka xaaladda madaxtooyada waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan sheego masaajid ku yaala degmada Yaaqshiid dhanka Tokyo oo lagu magacaabo Xaaji Yuusuf inuu jiro in kala raadiya. Dad taraawiix ka soo baxay oo soo tukaday beytka Ilaahay, waxba looma reebin, moobeelada, aydhikaadhada, wax walba ay haysteen waa laga qaatay. Dhac toosaa loo geystay dadkaasi masaajidka taraawiixda markay kasoo baxeen cawada. Marka xaalka magaalada waa sidaasi, dhacna waa uu socdaa, dilalku way socdaan. Ma arkayse madaxtooyena cawada ayay ugu adag tahay ayaan dhihi karaa, marka laga reebo 8-dii February iyo 19-kii February Farmaajo markuu joogay. Madaxtooye cawaday ugu daran tahay inta aan ogeyn taariikhda. Laashinkii wuxuu yidhi waa lays helay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Aragaane annaga haddaan nahay Maylandna waa ku dhex jirnaa madaxtooyada, waan dhex joognaa, ma arkayse ciidankeenana wuu joogaa, taliyaasheennana way joogaan. Waxaa weeye haddii ciddii wax laga qaadayo, ciddii maarta ma arkayse macnihii qofkii qorigiisa maar ka dhacaysa, kan kalena biyo aysan ka dhacayn, biyo ay ka dhacayso oo maar aanay ka dhacaynin loo joogi doone.
Insha Allahu tacaala Villa Soomaaliya wixii kusoo kordha waan wadaagi doonaa mar walba. Sidaasaan waraa isoo gaaraya. Mar kale inaan waxyar sugo waan ku khasbanaa malaha. Ha, masaajidka Tokyo, xaafadda Yaaqshiid ya qeybta Tokyo, masaajid ku yaala oo lagu magacaabo Xaaji Yuusuf, faraca koowaad wuxuu ku yaalaa degaandega madaxtooyada. Ha, saas waa meesha wax lagu dhacayo, waa degaandega madaxtooyada. Ka waran taraawiix dadkii soo tukaday waxba looma reebin, hal xabo kulli dabadaa laga maray. Meeshaana waxaa weye warbixin baaba taallaba. Intana warbixin waxaa la leeyahay saldhigga degmada Hodan waxaa lagu hayaa gaari uu leeyahay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Ilyaas Cali Xasan, kaasoo lagu dhacayay jaad. Jaadaa lagu dhacaya la gaarigaas saldhiggaa lagu hayaa, sidaasaa lasoo qoray. Tokyo dee caawa waaba sheegnayba taasi, waxba lama reebin. Koox tuuga ah oo tuutaa dowladda ku labisan oo qaranka Soomaaliyeed wadata ayaa moobeeladii iyo wixii dadka ay wateen oo dhan hilfaa u qaaday. Marka walaalayaal, xaaladdu waa hadha hadha. Okay, xaaladdu waa hadha hadha. Madaxtooye Soomaaliya wixii kusoo kordha waan u joognaa biidni Illaahi baari. Jawiga uu qasan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud si toosuu dagaal ugula jira Habargidir, isagii dowladdiisii inuu istoosiyuu rabaa. Hadda ayaan idiin sharaxay khudbadiisina, hadda waad ogaateen konteenarada xataa inuu kusoo daray container ama tuutaa lama soo dejin karo, Cabdibile lama soo dejin karo, Cabdibile aan hub saarnayn waaye, mamnuuc waaye. Macnihii abaabul dagaal oo dhan mamnuuc waaye markuu leeyahay, hadda waa fahamteen. Okay, maxaa soo kordhay meeshaan? Okay, insha Allahu tacaala Villa Soomaaliya wixii kusoo kordha waan arki doonaa, lakiin baabuurtaasi ayaa la sugayaa oo iyagu ma arkayse baabuurtaasi ayaa macnihi waxaa la sugayaa hubkaasi iyo konteenaradaasi Habargidir ay la soo degayso ayaa ciidamada macnihii hadda stanbay loo geliyey. Madaxtooye in laisku xabadeeyana waa u badan tahay hareeraheeda. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.